Kulan wacan oo wanaagsan ikhyaarta hawada nagala socotay meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhawaada qodobada wararkeena ugu doorka roon oo halkan aad ku dhageysan doontaan hadduu eebba uu idmo. Waxaan wararkeena diiradda aan ku saari doonaa dagaalkii xoognaa ee ka dhacay Wabxo oo dowladdu ay sheegtay in ay ku dishay in ka badan 100 Al-Shabaab. Sidoo kale wararku waxay sheegahayaan ilaa 8 Al-Shabaaba oo horjoogayaal ay ku jiraan in ay dowladda ay isku soo dhiibeen dagaalkii ka dhacay magaalada Wabxo. Sidoo kale madaxda dalka ugu sarreysa ayay wararku waxay sheegahayaan dhammaan inay dalka ay ka maqan yihiin. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, ra'iisul wasaaraha federaalka, ra'iisul wasaare ku-xigeenka, hay'adda sirdoonka NISA Mahad Salaad, dhammaantood waddanka ayay ka maqan yihiin. Qodobadeena ayaan ku qaadaa dhigi doonaa, waxaana noo faahfaahin doonaa saaxiibkay Gooni oo isha ku hayay wararkeena. Gooni, soo dhow. Shabaabka jab xoogan ayaa ku gaadhay Wabxo, wararkuna waxay sheegahayaan inay amiiro ay isa soo dhiibeen, dowladduna 100 baa dilan tiri. Maxaad war ka haysaa?
Horta mahada waa mahadsan tahay. Dagaalada meesha ka jiro dagaalo aada u ba'an waaye, sidii loo malaynayana ma ahan. Ururka Al-Shabaab iyo dowladda federaalka Soomaaliya dagaal aada u xoogan ayaa dhex maray. Dagaalkiina marka hore Ceelgorof ma la yirahdo ku dhamaadeen ururka Al-Shabaab. Ceelgorofna waxaa lagu dilay 50 shabaab ah. Markii Ceelgorof 50 lagu dilay, ciidamadu way ka tallaabsadeen, waxay u gudbeen Wabxo. Wabxana waxay ku dileen 90, ilbaalkii 49 oo laba horjoog ku jirto. Marka isku dardar ahaan adiga 100 shabaab ayay ka takhaluseen. Cabdimaalig Maalin oo ah taliyaha ciidamada hogaaminayo iyo xildhibaan Jacfar waxay ballan qaadeen inay soo bandhigi doonaan meydadka Al-Shabaab ayagoo fara badan. Haddana waxay sheegeen in sideed sargaal, sideed nin oo shabaab ah oo u dhashay beesha Mursade, oo nin la yirahdo Abudalxa uu hogaaminayo oo ah horjoogihii deegaanka Wabxo iyo ilaa iyo Ceelbur ninka hogaaminayo oo yahay, ayuu wuxuu sheegay inuu ka tanaasulay fikirkiisa, dowladdana isku soo dhiibay. Ninkaas waxaa lagu magacaabaa Maxamed Abudalxa. Toddoba qof oo wuxuu watay oo ciidamada Al-Shabaab ah iyo asagaba waxay isku soo dhiibeen deegaanka Wabxo. Gacanta waxaana ku haya dowladda Soomaaliya. Ururka Al-Shabaabna guul lama filaan ah, guul daro lama filaan ayaa ku dhacday. Waxayna beesha Mursade ay sahalsanayeen ayaa waxay ku sameeyeen dagaal aad u qaraar. Marka dadka waxay leeyihiin sida hadda loogu dhaqaaqay beesha Xawaadle iyo beesha Mursade sida u dagaalameen, haddii beelaha kale u dagaalami lahaayeen waxay noqon lahayd shabaab mar hore la weyn lahaa. Marka meesha isxaan ma yaallo, naftaa layska qaadaya, dhulkaa laysla jarayaa, risaasta iyo xabadaha si iskugu dhacayaan haddaa aragtid ma malaysan kartid. Marka nimankan waxa waye ugu diyaar garoobeen in Al-Shabaab ka saaraan Ceelbuur, Wabxo, Jacar, Bergaan, Towfiiq ilaa Coos Weyne. Marka waxaa dhici karto in dagaaladu ay sii dadka qaar waxaa leeyahay Ceelbuur waa kasii carareen, xataa hubka waaweynaa waa sii qaadanaya ilaa Galhareeri usii wadaan. Marka cabsida Al-Shabaab waa sii badatay, horjoogaashana qaar is soo dhiibaya, kuwo kalaa telefoona soo dirsanaya siduu Cabdimaalig Maalin sheegay. Sideedaasna gacanta ayay ku dhigeen, mahadow.
Cabdi oo shabaabka waxaad moodaa in ay hadda dagaalkooda ka muuqda niyad jab oo niyadii ay ka dhimatay. Cali Dheere calaacalkiisaan maqlaynay, saraakiil fara badan baa hadda rabtay inay soo dhiibto. Dagaal kasta oo la galaana waxaad garanaysaa inay jabeen, guuldarray kala kulmaan, way sii cararaan. Saas darteed ciidanku wuxuu ku dagaalamaa muraal, muraal ahaan bay u dhinteen. Shabaabkana inay jabeen ayaad moodaa. Xaggay qaban doonaan hadda? Waa jaba, waan aragnay.
Horta hadda meesha laysla socdo oo layskula socdo oo Ceelbuur waa meel barxad ah, meel oo aad waxaa waye xabadii la gemaba qof ay ku dhacaysaa. Marka hadda Ceelbuur ay u carareen, waxay ka difaacanayeen Wabxo Ceelbuur, sababtoo Wabxo geeda ayay leedahay, meel buuro iyo geeda yaryar iyo meel lagu dhuuntay leedahay iyo god la qoto. Laakiin Ceelbuur haddaa god qodatona waa lagugu imaana, lagugu dilaa. Haddii aad banaan ka dagaalantana xabaddaa ku leefayso. Waa dhul bannaan oo haddee 20 kilomitr oo square oo bannaan waay. Marka Ceelbuur ma difaacan karaan, qalabkooda la kasii qaadan karaan. Qofka Ceelbuur yaqaan wuu yaqaanaa. Ceelbuur way kasii tagayaan, waxayna aadi doonaan dhulka geedaha leh si ay meelahaas madaxyada u qabsadaan, dagaal galaan. Marka dagaal aada u qaraar ayay sameeyeen.
Markay ka tagaan xaggee magaalo ah kay qaban doonaan?
Ceelbuur hadday ka tagaan waxay aadi karaan Galhareeri, meel kaloo ka sugaysa ma leh. Meel la yirahdo Galhareeri oo weliba Ceelbuur 70 iyo dhowr ilaa 80 kilomitr u jirto ayay aadi karaan. Mees meel ka sugaysa istaagi karaan. Hadday mees aadaana go'doonay ku jiraan, waa laga daba tegaa. Haddii mees ay diidaanna waxay aadi karaan meesha la yirahdo Xarardheere oo ah dhanka xeebta, taasoo laga yaaba in horjoogyaasha iyo ragga kale oo sarsare ay ka baxaan. Marka dagaalku waa sii qaraaraaday, Wabxana waa la iskala tegey, hadda dac ayaa la iskula jiraa. Dacna hadday ka tagaan Ceelbur ayaa la isla geli doonaa. Marka dagaalku dagaal aad u culus oo jilbaha la iskula laabta ayuu ahay, mahadow. Waxaan u malaynaa labada beri oo soo socoto, darhaadna warkeena ku sheegnay in Ceelbur mar dhow gacanta lagu dhigi doono, Wabxana in gacanta lagu dhigi doono waan sheegnay. Dagaalka Aad ayaan ula soconaa, rag fara badan oo saraakiil halkaas ku sugan xaaladooda la soconaa. Marka dagaalku uu sii gabagababa, horjoogayaasha Shabaabna ay soo dhiibayaan mar dhow. Cali Dheere iyo Mahad Karataay, rag kale waaweyn oo saraakiil sarsare ah ayaa hadda waxay ku jiraan gorgortan dowladda inay issoo dhiibaan, Mahadow.
Abgaal xaggee qabteen dagaalkoodii? Xaggee u wajahnaa? Suu Cali Guduud u taagnaa, xaggee aadeen?
Abgaal horta Cali Guduud say u taagnaayeen, ugu dambeyn Cali Guduud gacanta ku dhigeen. Hadda laakiin waxaa waye Cali Guduud marka baxaan Aadan waa la gacanta ku dhigi doonaa, sababtoo ah marba markii ka dambeysa meel bay u sii dhawaanayeen. Hadda waxay u dhow yihiin Aadan Yabaal. Aadan Yabaal ayadana lama joogi karo. Ceelbuur iyo Aadan Yabaal haddii laga qabsado Shabaab, cirka maahan meel kale u dhow u furan ma laha, hawada ka baxayaan. Marka masaajida Cali Guduud way ka tageen, Ruunirgood meel yarahay qabsadeen, haddana waxay afka u saaran yihiin meesha la yidhaha Aadan Yabaal. Marka dagaalku waa socdaa, step step ayaa lagu wadaa, laakiin hadda waxaa carcar ku socda oo dardar la soo baxay ciidanka Macawisleyda iyo beesha Mursade, kuwaasoo ayagana wacdar aad u ballaaran ka dhigayo. Waxayna sheegeen, Cabdimaalig oo sheegay wuxuu dhahay: "Waxaan ku Ceelbuur ayaan dhowaan idinkala soo hadli doonaa, Shabaabka 80 ka midana meydkooda ayaan tusin doonaa."
Dagaalkan beesha Murursade yaa ku wehelisa? Ma dowladda la socota? Ma Xawaadlaa la socda? Ma Dudublaa la socda? Yaa la socda Murursade?
Horta ciidamada meesha ugu badan oo meesha ka dagaalamayo ilaa iyo 1200 oo ciidan ah oo beesha Mursade waaye. Waxaa la socdo 300 oo Macuusleey ah oo beesha Xawaadle, waxaa kaloo la socdo 100 oo ciidamada Danab ah. Marka ciidamadaas Danabka ayaguna miina baarista iyo waxaas ay shaqo ku leeyihiin, dagaalka ayagu badana ma galaayeen. Ciidanka Macuusleyda iyo ciidanka beesha Mursade ayaa shaqadaas qabtay. Marka waxaan leeyahay Xawaadle iyo Mursade guul iyo gobonimo, waa soo dhacsateen dhulkiina. Haddana waxaa waye si wada jir ay wada shaqeynayaan. Ciidamada waxaa hogaaminayo saddex nin oo beesha Mursade: Xildhibaan Jacfar, ninka la yihahdo Ibraahim Dheer oo ahaa gudoomiye ku-xigeenka gobolka Banaadir ee dhanka maaliyadda, iyo Cabdimaalig Maalin oo ah taliyihii hore ee Danab. Marka saddexdaas nina hogaaminayso, haddana waxay ku sii dhow yihiin Ceelbuur, wax ka yar 20 kilomitir Ceelbuur u jiraan.
Cabdi, Xasan Sheekh Maxamuud beelaha ayuu yidhi nin kasta meesha aad ka dhalateen qabsada. Beel kaste waxaad moodaa ciidan aad u tuutaysan oo hubaysan, qoryaha darandooriga u dhaca ee Turkiga uu ku qalabeeyena wata iyo gaariyaal gaashaaman. Waa beel kasta intaa in leeg bay wadataa. Markii beel kasta hubka ay qaatay, ciidamadan ma ciidamadii dowladda, ma ciidamo beeshu ay leedaho si loogu hubeeya? Ciidamadan maxay ahaayeen? Dowladda iyada maxaa ciidan hoose u hadha?
Horta ciidamadan waa ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya, laakiin markii la dhahayo qaab beel ahaan isku abaabula, hadda ciidamada beesha Mursade waxay iskugu jiraan Gorgor, maxaa la dhahaa, Haram Cad, waxay iskugu jiraan nimanka la yihahdo militariga Soomaaliya iyo Danab. Marka ciidamadaas way isku darsan yihiin, waa ciidamadii dowladda federaalka Soomaaliya marka laga reebo booliiska. Booliisku ayagoo dagaal ma galaan. Marka ciidamadan waa ciidamadii dowladeed, laakiin waxaa la nin walba beeshiisa wixii Gorgor ugu jiro iyo wixii Danab ugu jiro iyo wixii ugu jiro, maxaa la dhahaa, dhinac walba militariga ha isku keenaano, nin walba beeshiisa ha wacdo, ha la isku yimaado, qaab beeleed nimanka ha lagu wajaho. Sababto hadda saas la dhihin dagaalkooda laguma guuleysanayo. Laakiin ciidamadu waa ciidamada dowladda, hadday shaqada ku soo laabtaanna nin walba aaggiisii iyo meeshii loogu talagalay iyo gruubka uu ka tirsanaayo uu laabanaya. Laakiin hadda waxaa lagu xoreynaya Al-Shabaab, waxaana loogu dhiirigelinaya beelaha inay ka guuleystaan ururka Al-Shabaab. Waa saas, Mahado.
Cabdi, nin kasta beeshiisii hadduu ciidanku jira la baxay oo ku dagaalgalay, beelihii kale ciidamadoodii ee Soomaaliyeed sida beesha Daarood oo qaybaheeda kala duwan ka kooban, beesha Dir qaybaheeda kala duwan ka kooban, Jareer Weyne, dadka 4.5-ka kale isaguna yaryarka cadcadka macaalma dhibaanka, ciidamadoodii away, xagee qabteen?
Horta ciidamadooda way joogaan oo hadda ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya ka tirsan yihiin, laakiin waxaa ku xiran tahay maamul goboleed walba siduu diyaar dagaalku u diyaar garoobay. Haddii la yidhaahdo beesha Daarood oo kaleeto, ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya way ka buuxaan. Haddii loo dirayo gobolka Gedo kale, waa in dagaalka la diyaariyaa. Haddii loo dirayo Jubbaland oo kale, culeys ayay keentay oo iyadana ciidamo kale loo diri lahaa. Maxaa la Koonfur Galbeed ciidamo badan ayay leedahay, iyadana waa loo diray, qayb ka mid a loo diray, ilaa dhowr boqolaa loo diray. Marka haddii dhankan la yidhaha Puntland, ayadana dagaalka waxaa sidaba diyaar uma aha. Marka maamul goboleedyada ayaa ku fadhiya dagaalka, laakiin beelaha Hawiye ayuu Madaxweyne Xasan Maxamed ka soo jeedaa, wuxuuna go'aan ku gaaray marka hore beesha uu ka dhashay ee Hawiye inuu dagaal geliyo, dhulka Hawiyena Shabaab laga soo saaro. Markaas kadib waxay tegaysaa xaaladdu dhanka Raxaweynta iyo beelaha Daarood ay isugu soo wareegsanayaan. Markaas ayaa waxaa la dhihi karaa: haye, nimanka xaggaas way ka soo dhammaadeen, haye dhankan annaga ka soo gelayno, idinkana dhankiina ka soo gala. Saas ayay noqon doontaa. Ururka Al-Shabaabna saasaa lagu weyn doonaa, Mahado.
Okay, qodobka haddii aan horay oga sii soconno, madaxdii dalka ugu sarreysay dhammaantood waddankay ka maqan yihiin, waddankii yaa la sii jooga?
Wallahi Aadan Madow baa meesha madax ka ah, sababtoo qof kale hadda ma joogo. Aadan Madow iyo Sacdiisa Matara meesha ay sheeg madax ka ah, ayagana mooshin waxbay ku mashquulsan yihiin. Mahad Salaad wuxuu ku maqan yahay dalka Ethiopia, wuxuuna ka qayb galayaa shir hay'adda NISA iyo ay leeyihiin sirdoonka Ethiopia. Marka xiriir shir qarsoodi ayuu halkaas ku tagay, wadahadal ayuuna leeyahay sirdoonka Ethiopia. Wax ka soo bixi doona ma ogin, safarkan waa qarsoodi, laakiin wararku waxay sheegayaan in maadaama sirdoonka Ethiopia ay soo gaareen Maxaa la yidhahdaa dalka Soomaaliya ee Mahad Salaad la kulmeen. Haddana waxaa leeyahay Mahad Salaad markiisa ayuu xagga aaday. Marka arrimaha sirdoonka ayay isweydaarsanayaan Mahad Maxamed Salaad. Waxaa kaloo waddanka ka maqan Xasan Maxamuud, asaga inkastoo safarkiisa maanta soo gabagabeeyey, wuxuu la kulmay wasiirka arrimaha dibadda ee Ireland, safarkiisana uu soo gabagabeeyey, kolba caawa ama maanta uu soo gaari doonaa magaalada Muqdisho. Waxaa kaloo asagana dalka ka maqan ra'iisul wasaaraha oo dalka Jabuuti jiro, ra'iisul wasaare ku-xigeenka oo maqan yahay, asagana safar ay ku maqan yahay. Laakiin wadankii oo dagaal ku jiro, Mahadow, in laga wada tago ma habbooneyn, laakiin madaxda qaranka dadaal fara badan waddanka ka socdo, haddana guul ayay kusii socotaa Soomaaliya, mar mar ka dambeysana guul fara badanaa soo baxaysa.
Cabdi, qodobkeenii ugu dambeeyey iyo gunaanadkii ayaan sii gelaynaa. Waxaan rabnaa inaan madaxda aan yar taabanno. Waddanka madaxda ugu sarreysa dhammaantood shaqada ay kala aadeen u wada tageen maxay tahay? Soo shaqadu lama kala laho oo qayb in loo dira ma ahayn, markay kasoo dhan qayb kale ay daba marto, laakiin waddanka in la khaariqiyo oo hal nin oo waddanka xubnihii ugu sarreeyay uu maanta uun caawa uun ku sugnayn, arrintaa maxay tahay, Cabdow? Shaqada ay soo qabanayaan maxay tahay nimankan?
Walaa horta Xasan Maxamuud ugu horreeyay. Xasan Maxamuudna howl qaran ayuu ku maqnaa, waana safar la ogaay. Safarka ra'iisul wasaaraha oo kale asagana waa safar kale oo la ogyahay, laakiin safaradan kale ee dad waxaa qaarkood caafimaad ay u maqan yihiin. Mahad Salaad oo kale inuu waddan ka taga ma ahayn, sababtoo hay'adda NISA madax u yahay, dowladdana dagaal ay ku jirtaa. Laakiin waxaa mashquuliyey ciidamada dowladda Soomaaliyeed oo dagaal ku jira ururka Al-Shabaab oo mar mar ka dambeysa boqol boqol iyo konton konton iyo sideed sideetan u dilayo ayaa ka mashquuliyey qaraxyadii iyo dhibaatadii ay ka geysan lahayn magaalada Muqdisho, maadaama ragga ugu sarreeya dalka maqan yihiin. Marka Mahadow, hadda waxaan leeyahay way kusoo laaban doonaan. Guul iyo gobonimo Soomaaliya.
Kaasi wuxuu ahaa saaxiibkay Gooni, waa falanqeeyaha barnaamijkeena ee nooga faallooda dhinaca iyo Soomaaliya, wararka gacanta ee noogu soo dhiga badankoodba.